Asalaamu calaykum saad waan islaam wiilkan xidiga. Maanta wax kale kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa nolosha dhalinyarada hadda Soomaaliya jirta. Soomaalida dhalinyarada hadda nolosha jirta, ma aragtay, nololo way ku adag yihiin. Nolol, ma aragtay, waxaa la soo gudboonaan karta nolol ku adag, nolol siyaabo kale ayaan ku ayaa jirta. Oo maanta qaar markaad aragtid Soomaalida, dhalinyarta ku nool Soomaaliya oo kale iyo Soomaalidan shanta Soomaali ku nool oo kale, dowladahooda inay shaqo u qaban waayaan way jirtaa, oo dhacdo inay dowladoodu markay shaqo u qaban weydo, wiilkii uu ku fakaro dhalinyaronimada noloshiisii. Markuu in la fikiro, wuxuu ku fikirayaa inuu tahriibo ku fikirayaa noloshiisa. Waxaas waxa ugu wacan markaas noloshiisa inuu heer gaari waayo, waxyaa badan samayn kari waayo. Oo dee sababta waxaas ugu wacan in noloshiisii ma kaafin karo. Maanta tusaale ahaan kaar uu waayo, kaar ka soo qaad, kaarkii markuu waayo, waalidkiisa waxuu ku dhaama ma jirin. Markaas maxaa ku fikiraya qofkii bini'aadanka? Wuxuu ku fikirayaa inuu markaas adduunka ka tago oo uu tahriibo ayuu ku fikirayaa. Marxalad haddaad aragtidna hadda, ma aragtay, marar badan wax badan waad ka arki doontaa wallahi. Marka aad fiirisid Soomaalidan xaggaas ku nool fiirisid, wax badan way la kulmaan, si badan way la kulmaan, wax badan baa la soo gudboonaada, dhibaatooyin badan bay la kulmaan. Laakiin Soomaalida waxaan kula talin lahaa dhibaatooyinkaas inay ka gudbaan oo si yar oo fudud ay uga gudbaan ayaan kula talinayaa. Oo wax dee, ma aragtay, hadda, ma aragtay, sida hadda Soomaalida jirta oo, ma aragtay, waxyaaba badan ku adag baa jirta. Dhalinyarada in wax loo qabtaan rajeynaya, oo dhalinyaradana hadda wax la soo gudboonaan karta waxyaaba badan baa jira. Dhalinyarada waxaan ka rajeynayaa in wax badan loo qabto. Soomaali Maxamed waxaan odhan lahaa dhalinyarada wax u qabto. Oo dhalinyaradu maanta garab waxay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay. Qof dhan intuu gaaro horumar, garab istaag bay u baahan tahay. Mar badan intaad garab istaag u baahan tahay, waxaad uga baahan tahay waalidkaaga oo kale, waxaad uga baahan tahay waxyaaba badan baad uga baahan tahay. Nolosha inaad horumar ka gaadhaa rabtaa, wax badan inaad sameysaa rabtaa, laakiin maxaa ka rabtaa? Garab istaag ma haysid. Marka maxaa kugu wacan? Dhibaato badan baa kula soo gudboonaan kartaa, waxyaaba badan baa kula soo gudboonaan karaa, dhibo badan baa kula soo gudboonaan karaa. Markaas Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay garab istaagaan dhalinyaradu, ay horumarkay rabaan ku garab istaagaan ayaan kala talinaynaa. Oo wax badan ay sameeyaan dhalinyarada, ay garab istaagaan dhalinyaradu. Wallaahi dhibaato badan baa haysataa. Oo dhalinyarada maanta haddaad u fiirsatid dee waad aragteen dee, hadda anigaba iga soo qaad, garab istaag ma haystid. Maanta hadda YouTube baan leeyahay, oo dhalinyarada YouTube-kana wax ugu soo gudbiyaa, oo ninkii wixii ray aan ku kaafin karo halkan baan ugu soo gudbiyaa. Waa aragtaa hadda, ma aragtay, markaan wax ugu soo gudbinayo dhalinyarada wax ugu soo gudbiyaa. Dhalinyaradana waa aragteen hadda, ma aragtay, dhalinyaradu waxay ku fiican tahay Soomaalidu inay dhalinyarada wax u qabato, ay garab istaagto, noloshiisa inay meel fiican gaarsiiso ayaan odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Waxaan leeyahay inaad subscribe saartiin, waa mahadsantiin. Haddaad subscribe waqtiga videoga ku bixisina, waad mahadsantahay walaalkay. Inaad subscribe saartina waa kaa rajeynaa.